Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo welibana agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Gurxan ayaa maanta socdaal shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana ay booqdeen kastamka magaalada Berbera iyo welibana dekedda magaalada Berbera, kuwaasi oo kulamo goonigooniya la qaatay. Markii uu kulamadoodaasi goonigoonnida ahay soo dhammaadeena, waxa ay warfidiyeennada u sheegeen in kulankoodani maanta uu daaranaa iyo socdaalkan ay ku yimaadeen magaalada Berbera in saddexdii biloodba indhaindhayn lagu sameeyo kastamka magaalada Berbera iyo welibana dekedda magaalada Berbera qaabka ay u wada shaqeeyaan si loo dardargeliyo howlaha cashuuraha. Agaasimaha guud iyo welibana wasiirka ayaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey arrintoodani, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Kadibna maanta ujeeddada shirku waxay ahayd in lala kulmo stakeholderska ama dadka muxuu ahaa shaqada dekeda haya ee xagga xukuumadda iyo xagga dadka isticmaalaba. Marka waxaa noo yimi halka kan kastamkii baa nala jooga Cabdiraxmaan, waxaa nala joogay qoladan muxuu ahaa tayadhowrka iyo wasaaraddii ganacsiga. Muxuu ahaa waxaa iyaguna nala joogay maxay ahayto ganacsatadii. Waxaa halkan joogtay DP World oo shirka nala gashay iyo ganacsatadii. Intayadaas waxaanu ka wada hadlaynay arrimaha khuseeya sidii loo hagaajin lahaa oo loo dardar gelin lahaa adeega muxuu ahaa ay bixiso dekadu. Dekadu waa adeeg bixiye, wasaaradaha khuseysaana adeegaasi markaasi ay ka shaqeeyaan.
Ku nimi aniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda socdaal shaqo ayaan halkan ku nimi. Socdaalkaa shaqo wuxuu lahaa laba ujeedo. Ujeedda waxayd inaanu ku sameyno kormeer xafiisyadayada, xafiisyada kastamka gaar ahaan, iyo inaanu la kulanno daneeyayaasha dekedda, inta isticmaasha iyo inta u adeegtaba inaanu la kulanno. Kormeerkan soo marray si fiican bay oo habsan ayay shaqadu u socotaa. Si wanaagsan baana runtii ay u socotaa. Xagga dakhliga laftigiisa si wanaagsan ayuu isaguna ugu socdaa, halkii loogu talagalay ayuu maraya marka loo eego kal hore. Sanadkan runtii dakhligu ka sarreeya bishii January marka loo eego. Dhinaca kale markaan ka hadlo wixii aanu isniri adeegayaasha amba daneeyayaasha dekedda, halkan waxaan isugu nimi, sidii uu sheegay maariye ku-xigeenku, afar qolo: ganacsatada oo isticmaasha dekedda, annaka oo ka soconna kastamka iyo wasaaradda maaliyadda, qolada DP World iyo hay'addan maxaa dekedaha. Waxaana weheliyey wasaaradda ganacsiga iyo fayadhowrka iyo hay'adda fayadhowrka amba quality control. Waxyaaba badan baanu isla falaqaynay sidii kor loogu qaadi lahaa adeega dekedda. Dekeddeenu waxay ka mid tahay dekedaha waaweyn ee gobolkay ka mid tahay. Waxaanu u baahanay dekeddeenu noqoto had iyo jeer ay ganacsadu ay doorato ay kasoo dejiso alaabta. Ganacsadu waxay runtii ay muujiyeen aad iyo aad ugu qanacsan yihiin adeegga imika loo sameeyo, aad bay ugu qanacsan yihiin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaasey tilmaameen mataqaanaa arrimo yar loo jiro loo baahan yahay laftooda wax laga qabto, oo ay ka mid tahay xafiisyada kastamka oo runtii kooban, oo kuwii loogu talagalay in loogu adeego dadka markii dekeddu ay yarayd. Inka dekeddu way ballaartay, dadkina way ballaadheen, zaxmad bay abuurtay ay abuuraan xafiisyada yaryar had iyo jeer. Marka arrinkaa waxbaanu ka qabanaynaa. Waxay kaloo ay naftooda noo soo jeediyeen sidii loo koobi lahaa habraaca la raaco marka qofku doonayo inuu alaab kala baxo dekedda.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.